Dayno waxa aa mudan tihiin. Dowladda Waddaniya dhalan doontaana, insha Allahu tacaala, waxay idin siin doontaa ahamiyadda koowaad, sidii musharaxu madaxweynuhu ballan qaaday kal hore kuna qoran barnaamijka xisbiga. Waxaa la kordhin doonaa mushaharkooda 250% hal, insha Allahu tacaala, halka ay xukuumadda Muuse awoodi weydey 4 sannadoodoo lasoo dhaafay inay mushaharka u kordhiso. 4 sannadoodoo lasoo dhaafay xukuumadda Muuse way awoodi weydey inay mushaharka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waannu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waannu la hadallay, miidiyahaannu kala hadallay, hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo hadday yihiin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Maantana waxaan mar labaad baaq u soo jeedinaynaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradku majority-ga yahay iyo kuwa kale ee Kulmiyaba, haddii ay muwaadiniin ciidamada u tudhaya yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaharka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajedka hor yaal ama miisaaniyadda hor taalla ee iminka golaha hor taalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa ognahay in in badan iyadoo lala hadlayey 20% loo kordhiyey. Waxaannu se leenahay kuma filla, hoosu eega. Xilkaa waxaan u dhaafayaa baarlamaanka, iyagaana awood u leh. Waxaan uga gudbayaa reer Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Xisbiga Waddanina astaanta uu u taagan yahay waa midnimada qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland oo mid ah oo wada jira oo cududiisa iyo cuudkiisa isu geeya oo isku tiirsada, sidaasaanu ku horumaraya qaranka Somaliland. Waa og tihiin xukuumadda joogtaa inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yardhaysoo kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga sii saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa. Waxaannu leenahay, sidii uu musharaxu yidhi, shacabka qaylinaya daawan mayno, in laga qaado baloodhadooda daawan mayno, in sharcigooda lagu tunto daawan mayno, in dawladnimadooda la burburiyo daawan mayno. Waxaannu leenahay wixii sharci darraa diida, annaguna waa diidaynaa. Waa ogtihiin shalayto waarigii ka hadlayey waxa lay iyadoo ay ahayd markii u horraysay in guddoomiye xisbi loo yeedho. Waxaannu aqballay inaannu annagoo ixtiraamayna sharciga, sidoo kale u hoggaansamayna hay'adaha ammaanka, inaannu hor tagnoo dhegaysanno. Balse waxa la yaab ahaa in su'aalaha nala weydiinaya ay ka mid ahayd inaannu nidhi sharci darrada diida. Maxaad uga jeeddaa? Ma dadkaa la kicinaya? War sharci darrada ma waxaynu nahnaa oggolaada? Miyaa ogoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma oggolin. Waa la yaab in weliba nin boolisa fariintaa la soo faro la yidhaahdo sharci darrada. Way kala duwan yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan: war dalka sharcigaa ugu sarreeya, iska ilaaliya wixii siyaasadda. Ninkii siyaasadda doonaya ha u soo fayto. Muuseba dee shalay askari buu ahaaye, wuu u soo fayteeyey, u soo faydo ninkii siyaasadda doonaya. Ninkii kale ummadda dhexa u ahaado, qaranka u dhaartay ha ilaaliyo, magaca iyo muhiimadda uu leeyahay, milgaha uu yahay astaantii qaranka ha ilaaliyo baanu leenahay. Waxaa la yaab la runtii oo aan ku noqonaya in la yidhaahdo sharci darro maxaa u tidhaahdeen diida. War dalkanu sharci buu ku aasaasan yahay. Waxaa u horreeya shareecada Islaamka ugu horraysa. Shuruucda kale oo dhammina waxay ka dheegantaa sharciga Islaamka. Shuruucda kalena waxaa u sarreeya dastuurka. Dastuurka iyo xeerarka ka dheegma ayaa ugu sarreeya oo aannu leenahay ha loo hoggaansamo. Kaasaannu hoggaansamaynaa oo leenahay iyaguna ha u hoggaansamaan. Taasaa su'aal laga soo jeedinaya. Maxaa su'aasha looga soo jeedinayaa? Waa hadalkii aan ka hadlay in madaxweynuhu uu sito jinsiyad kale sito oo uu baasboor Jabuutiyaana leeyahay. Sow kumaydaan arag internetka? Sow kumaydaan arag iyadoo madaxweynaha Jabuuti leeyahay waa muwaadin reer Jabuutiya? Bal hadda u fiirsada.
Ma annagaa Ismaaciil ka yeedhsiinay? Markhaatigii wuxuu ku jiraa internetka, qof walbaba ka eeg. Haddii loo baaha baasboorkiisiina waa la hayaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, dhuumasho dhabarkuu muuqdaa dhuumasho maaha. Sakaaro saxaara aan qarsoonayn bay aastaa. Waar waa la og yahay ee badheedho waxaad tidhaahdaa waan iska celinayaa. Haddaad sharciga ku xadgudubtayna ka noqo dastuurka. Hadduu ku adkaysto inuu dastuurka ku xadgudbanna, hay-adaha sharcigaannu leenahay tallaabada mudana ka qaadaan tallaabada.